Waxba noqon mayno. Waxaynu noqonaynaa inagoo isqiimayna, isqadarina, qof walba mudnaantiisa iyo qiimihiisa la siiyo. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wa bihi nastaciin calaa umuuri dunya waddiin. Sala allahuma calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Dhammaan intaa xafladda fadhida, mansab kasta iyo magac kastuu leeyahay, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, waxaan aad iyo aada ugu hambalyeynayaa intaa abaalmarinta la siiyey ee lagu qiimeeyey inay dalkan wax u qabteen oo u soo shaqeeyeen. Aad iyo aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa idiin hambalyeynaynaa, waa idinku bogaadinaynaa, aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa inta siimaysay qiimaynta iyo garashada ee hanaysay ee diyaarisay ee ku tacabtay, iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hadday tahay hay'adda tan iyo hadday tahay intii ka shaqaysayba, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. In bini aadamka lagu qiimeeyo waxqabadka iyo shaqada iyo niyadsamida iyo waxa ummaddiisa u soo hooyo aad iyo aad bay u fiican tahay. Bini aadamkuna markuu isqiimeeya buu wax noqdaa. Waxaa maalamaamaadii Soomaaliga ahayd, rag isku qaybay rag iskama celiyo. Dadku markuu isla hadho ee isqiimeyn waayo ee qofba qof lugaa qabto, waxba ma noqdo. Waxaana laga sheegaa Cabdiraxiim Caabi Faarax, Allah u naxariistee, xilli uu ka hadlayay xaflad Maraykana oo reer Somaliland ay ku qabteen, wuxuu yidhi: "Dadka Soomaalida ayaa qaatay PhD da ugu badan." Markaasaa dagaal la taagay. Marsi PhD da moodeen maaha, waa pull him down, lugaha soo qabo, dhulka soo dhig, pull him down. Marka haddaynu taa shahaado ku qaadanno, waxba noqon mayno. Waxaynu noqonaynaa inagoo isqiimayna, isqadarina, qof walba mudnaantiisa iyo qiimihiisa la siiyo. Aad iyo aad iyo aadna waan ugu hambalyeynayaa dhallinyarada halkan xafladda soo agaasintay ee hay'addan ka shaqaysay. Aad baan u hambalyeynaya mar labaad iyo mar saddexaad ba intaa ay qiimeynta ku soo saareen. Waxaan leeyahay waa mahadsantiin dhammaantiin, khayr iyo wanaag baan idiin rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.